Xasan Axmed. Cabdishakuur Mahad Cilmi Xayd. Cabdishakuur Mahad Cilmi Xayd. Cabdibaasid Ismaaciil Suudi Cabdilaahi. Cabdibaasid Ismaaciil Suudi Cabdilaahi. Maxamed Khadar Axmed Mataan. Maxamed Khadar Axmed Mataan.
Afar ka mid ah doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta waxaa lagu doortay hoolka weyn ee dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Doorashada kursiga koowaad ee maanta ayaa waxaa ku wada tartamayay Jaamac Maxamed Askar oo afartii sano ee lasoo dhaafay kursiga Golaha Shacabka ku fadhiyey, waxaana sidoo kale la tartamayay Aadan Axmed Nuur Heebe. Inkastoo ugu dambeyntii kursigaasi mar kale uu ku guuleystay Jaamac Maxamed Askar inuu ka mid noqdo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, sida uu natiijada ku dhawaaqayo Khadar Xariir Xuseen, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Cod gacantaaga oo Jaamac waxaa ku ansixiyey inuu noqdo xildhibaan, inuu noqdo musharaxii ku guuleystay tartanka kursiga 254. Waxa uu helay cod 99 ayaa uu ku guuleystay. Sidoo kale waxa uu ka aamusay laba xubnood aan cod siinin, markaa saasba ayuu ku ansaxay codkaasi, labadaa ka aamusay iyo 99-ka ku guuleystay. Kursiga tirsigiisu yahay 254 waxaa tartanka musharaxnimada ku guuleystay ku dhawaaqi doona aniga fiidsi kumeelgaar natiijada hordhaca kumeelgaarhka aan ugu dhawaaqaynaa inuu ku guuleystay Jaamac Maxamed Askar.
Kursiga labaad ee Hob 255 waxaa ku wada tartamayay Axmed Maxamuud Maxamed iyo Guuleed Biixi Cabdi, inkastoo markii dambe uu ku guuleystay Guuleed Biixi Cabdi. Intaasi kadib waxaa la gudagalay kursiga labaad ee Hob 255 uu ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed, waxaana kula tartamayay kursigaasi Guuleed Biixi Cabdi, iyadoona ugu dambeyntii kursigani uu ku guuleystay Guuleed Biixi Cabdi. Guuleed Biixi ayaa helay codad gaaraya 58 cod, halka labadii musharax ee la tartamayay kala heleen Axmed Maxamuud Maxamed oo kursigani horey ugu fadhiyey 22 cod iyo Cabdulaahi Biixi Xuseen oo helay 21 cod. Doorashada oo sii socotay ayaa waxaa lasii gudagalay kursiga saddexaad ee Hob 262 oo horey ugu fadhiday Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana kula tartamayay kursigaasi Caashe Aadan Yuusuf. Caasha oo mikrofoonka lagu soo dhaweeyey intay doorashadu socotay ayaa tanaasul sameysay.
Guddida doorashooyinka, booliiska amnigayaga sugay iyo ergada noo na dooranaysa ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu waxaan ahaa gabadh Foosiye la tartantay 16kii, waana iga badisay. Maantana waxaan u taagnaa inaa i doorataan, laakiinse ish indhahaan arkayo soo bixi maayo ee waxaan u tanaasulay walaashii Foosiye Yuusuf Xaaji Aad.
Dhanka kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay maamulada Puntland iyo Hirshabelle in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada Golaha Shacabka.
Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaalaa. Waxaannu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabeelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Ballantii loo qabtay ee guddiga doorashooyinka heer federaal wakhtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay, jadwalkii doorashaduna waa gebagebo. Waxaannu ka codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan, haddii kalena ay sheegaan, ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta sharafta leh.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljiro, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.